Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waljawaazimu 18 wahiya lam walama waalam waalama walaam lamri waducaa wala fi nahyi waducaa'i wain wama waman wamahma waidma waayun wamataa waayana waayna waana waxayuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa. Ficliga mudaaric cawaamishii ku camalfalaysay ayuu musanifka ka hadlay. Wuxuu noo sheegay ficliga mudaaric marka la rafcinayo waxaa rafcinayaa waa caamil macnawi ah, caamil caqliga lagu garanayo. Caamilkana waxaa loo yaqaanaa tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawlida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim ayaa rafcini. Waa yahay, cawaamishii nasbinaysa ayuu noo sheegay, 10 buu ku sheegay, laakiin afar ayaan sharaxnay: an iyo lan iyo idan iyo key. Jawaasimtii mudaarica jasminaysa ayuu noo sheegay, wuxuuna ku sheegay 18 inay tahay. Waxaan sheegnay 18-kaa laba qayb ayay u qaybsamayaan: qaar hal ficliyay jasmiyaan, qaarna laba ficli bay jasmiyaan. Qolada halka ficli jasmini musanifka lix buu ku sheegay, laakiin afar bay noqon karaan. Waa lam iyo lama, alam iyo alama, laamul amri waducaa, laa fi nahyi waducaa. Lixdaasi ama afarta mid la yidhaahdaba magac gaar ahaaneedoo ay leeyihiin ma jiro. Waa ficil mudaaricoo majzuum ah, khalaas, majzuumun bilam, majzuumun bilama, majzuumun bilaami alamri, majzuumun bilaa annaahiya, khalaas, magac kale ma leh. Qaybta labada ficli jasmini isagu wuxuu tiriyey ilaa 12 meelaha, laakiin 11 weeye. Waayo kayfamaa iyo idaa fi shicri khaasa labadaa kuma jiraan, inta kale weeye waxa wax laba ficli jasmiyo. Qoladan labada ficli jasmini ayagu magac bay leeyihiin, labada ficliyoo jasminayaanna magac bay leeyihiin. Ayaga magac bay leeyihiinoo magacii muxuu ahaa talo? Adawaatu shardi, sax. Magaca wuxuu ahaa adawaatu shardi, isku xidhidda qalabkii loo isticmaalayay wey lafdiga macnihii waaye, oo ficlu shardi ficliga hore iyo kan dambe ayagaa isku xiraya. Miaal haddaan idhaahdo in yaqum zaydun yaqum camrun, in yaqum zaydun, zayd hadduu istaago, yaqum waxaa istaagaya camrun, camarna wuu istaagi. Labadaa ficli waa isku xihan yihiin, oo camar istaaggiisa waxa uu shardi ah zayd inuu istaago, saxiix. Isku xirnaanshahaasi intaa keeni haysa. Haddii inta laga daayo aad tidhaahdo yaquumu zaydun yaquumu camrun, laba ficli oo kala socdoo shaqo isku lahayn waaye. Yaquumu zaydu, zayd waa istaagaya, wa yaquumu camrun, camrna waa istaagaya, shaqo iskuma leh. Laakiin in markaad keento labadii ficli baa isku xirmayaayo, kan horaa shardi noqoni. Shardi haddii la helo kan dambena waa la heli, haddaan la helinna la heli maayo, macnahaasuu faa'iideyni, saxiix. In axsantum axsantum lianfusikum, in axsantum haddaad wanaag samaysaan, axsantum waxaad wanaag u samayseen lianfusikum naftiinna, cid kale wanaag uma iyada samaynin, saxiix. Waa yahay. Man yacmal suu'an yujza bihi, man yacmal qofka sameeyo suu'an xumaan, yujza waa la abaalini, bihi xumaantaa lagu abaalini. Man yacmal xumaanta in lagu abaaliyo waxaa shardi u ah xumaan inuu sameeyo. Xumaan hadduusan samaynin dee xumaan laguma abaalinayo, soo maaha? Haddaba sidaa ayaa waxaa lagu bixiyey adawaatu shardi. Labada ficli kan hore ficlu shardi baa loo yaqaanaa, waa ficliga ficliga dambe shardiga u ah, oo kan dambe la heli maayo haddaan kan la helin, ficlu shardi baa loo yaqaana. Kan dambena waxaa loo yaqaanaa jawaabu shardi iyo jazaau shardi, jawaabu shardi, jazaau shardi. Miaal wain tacuuduu nacud markaad icraabi waxaad leedahay in xarfu shardin, in adaatu shardinna waad dhihi karta, xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi waathaani jawaabuhu wa jazaauhu. In waa xaraf shardi faa'iidaynayo, isla markaana wax jasminayo. Muxuu jasminayaa? Laba ficli buu jasmini. Labadaa ficli kan hore ficlu shardi baa la yidhaahdaa, kan dambena jawaabu shardi iyo jazaau shardi. In xarfu shardin.
Jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu sharti waathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Saxiix soo maaha? Tacuudu ficlun mudaaricun ficlu sharti liin, waa ficil mudaaric oo in ficlu sharti u ah, majzuumun biin wacalaamatu jasmihi xadfu nuun liannu min alafcaal khamsa. Saxiix. Nacud ficlun mudaaricun jawaabu sharti liin, waa ficil mudaaric oo in jawaabu sharti u ah, majzuumun bihin wacalaamatu jasmihi asukuun. Saxiix waa yahay. Magacaasay leeyihiin qolada waxa jasminayna adawaatu sharti, qoladan labada ficliya la jasminayana ficliga hore ficlu sharti, kan dambena jawaabu sharti, jazaau sharti, labadaa magac buu leeyahay. Waa yahay. Adawaadka 11-ka ah ama siduu musanifka u tiiriyey 13 inuu ka dhigaan malaynaya. Adawaatu shardigaasi laba mooye inta kale waa ismi. In iyo idma labadaasa xaraf ah. In waa xaraf, idmaana waa xaraf. Adawaadka kaloo dhan waa wada ismi. Saxiix. Man iyo maa iyo mahma iyo ayun iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo idma iyo xayumaa iyo kulli waa wada ismi. Waa yahay. Ismiga laftiisaa qaybsami doonaayo aqsaam buu noqon doonaa, mar dambaan ogaan doonaa. Halkaasuu noo joogi. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada la rafcinayo ayuu u baab yahay. Almarfuucaatu asmaada la rafciyaa sabcatun toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi alfaacilu walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu walmubtada'u wakhabaruhu wasmu kaana waakhwaatiha wakhabaru ina waakhwaatiha wataabicu lilmarfuuci, wahiya arbacatu ashyaa: annactu walcadfu waltawkiidu walbadel. Wuxuu ka soo baxay musanifka ficliga mudaaric icraabka gala. Waxaan soo barannay inuu ahaa saddex: rafca iyo nasbe iyo jasme, soo maahayn? Haddaba ficliga mudaaric caamilka rafcinayo oo horey inta uu ka galo rafcinayo waa naqaanaa. Ficliga mudaaric caamilka nasbinayana waa naqaanaa. Ficliga mudaaric caamilka jasminayana waa naqaanaa. Waxaa kaloo naqaano baabu macrifati calaamaat alicraab aan ku soo barannay ficliga mudaaric marka la rafcinayo calaamada lagu rafcinayo waa damma ama nuun, labadaa mid un waayo. Afcalu khamse hadduusan ahaynna damaa lagu rafcini, afcalu khamse hadduu noqdana nuunaa lagu rafcina. Ficliga mudaaric marka la nasbinayo calaamatu nasbe waxa uu noqonaya waa naqaanaa. Fatxa calaamatu nasbe uu noqoni ama xadfu nuun ayaa calaamatu nasbe noqoni. Baabuljasme marka uu joogana waa naqaanaa waxa lagu jasminayo, imaa sukuun in lagu jasmiyo, imaa xadfu xarfulcilla in lagu jasmiyo, imaa xadfu nuun in lagu jasmiyo. Saxiix. Calaamaadkiina horeyaan usoo barannay, caamilkiina waan barannay keenayey. Haddaba ficli mudaaric meel kastood ku aragto, hadduu marfuuc yahay, hadduu mansuub yahay, hadduu majzuum yahay, waxaad taqaanaa ficligaa mudaaric xarafka lagu bilowday horta macnuhu keenaya waa taqaan. Hadday alif tahay iyo hadday nuun tahay iyo hadday ya tahay iyo hadday ta tahayba, xarafka macnihii waa taqaanaa. Kow, ficligaasi hadduu rafcisan yahay caamilka rafcinayana waa taqaan, calaamatu rafcadiisana waad garani. Hadduu jasmisan yahay, hadduu nasbisan yahay, ficligaa mudaaric caamilka nasbinayana waa taqaan, calaamatu nasbadiisana waa taqaan. Hadduu jasmisan yahay ficligaa mudaaric caamilka jasminayaa taqaan, calaamatuljasmadiisina waa taqaan. Haddaadan aqaanina baabu macrifati calaamaat alcraab ayaad ku noqoni. Waa yahay. Ficliga halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu rabaa marka ismiga icraabka galaa waa saddex asna, waa rafca iyo nasbe iyo khafda ama jar. Khafda iyo jar waa isku macno. Ismiga icraabka galaa waa rafcun ama nasbun ama khafdun. Waa yahay. Ismiga waxaan naqaanaa hadda icraabka galaa inuu saddexdaa yahay. Calaamaadka saddexdaa ay leeyihiinna waa naqaan, oo ismiga marka la rafcinaya calaamada lagu rafcinaya waa naqaan. Imaa waa damma, imaa waa wow, imaa waa alif. Saddexdaa mid baa lagu rafciyaa. Damaa lagu rafcini ama wow ayaa lagu rafcini ama alifaa lagu rafcini. Marka la nasbinayana waa naqaanaa ismi wixii lagu nasbiyo. Fatxaa lagu nasbinaa ama kasraa lagu nasbini ama yaa lagu nasbini ama alifaa lagu nasbini. Alif ma lagu nasbiyaa? Baabu nasba haddii la joogo kee alif lagu nasbi jira talo? Asmaa alkhamsa, saxiix. Afartaa mid unbaa lagu nasbiyaa. Waa yahay. Haddii la khafdinayo Ismi waxa lagu khafdiyaa waa naqaanaa, imaa kasra lagu khafdini, wa imaa fatxa lagu khafdini, wa imaa ya ayaa lagu khafdini. Calaamatulkhafdigiisina waa naqaan. Waxaanan garanaynin oo barasho aan u baahannahay caamilka rafcada keenayo, caamilka nasbada keenayo, caamilka khafdada keenayo, qoladana yuu doonaya inuuna baro. Ilaa waxaan nidhi baabul afcaal laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaado wuxuuna bari rabaa caamilkii weeye, soo maahan? Ficliga caamilkiisi buuna baray, ismiga caamilkiisi buu rabaa inuuna baro. Haddaba wuxuu soo hormariyey ismiga marfuuc marka uu yahay. Marka la rafcinayo yaa rafciyaa? Horta asmaada la rafcinayo wuxuu ku yidhi waa toddoba ismi. Toddobadaa ismi iyo wixii rafcinayuu rabaa inuu kuu sheego. Toddoba ismiyaa la rafciyaa, toddobadaa ismi iyo caamilkii rafcinayey. Toddobadaa ismi faacila u horreeya, naa'ibulfaacil ayaa ku xiga, mubtade iyo khabaroo wada socda ayaa ku xiga, kaana iyo walaalaheed ismi ay leeyihiin, inna iyo walaalaheed khabar ay leeyihiin, wataabicu lilmarfuuc oo afar ah. Arrimo noocaasu tirinaya, mid walbana baab buu kugu keeni. Wax sii dhib badan maaha insha Allah. Baabu marfuucaati alasmaa'i. Almarfuucaatu kuwa la rafciyaa sabcatun toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi alfaacilu faacil iyo walmafcuulu alladii mafcuulkii lam yusame aan la sheegin faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, walmubtada'u mubtada iyo wakhabaruhu mubtadaha khabarkii, wasmu kaana wa akhwaatiha kaana iyo walaalaheeda ismigooda, wa khabaru ina wa akhwaatiha ina iyo walaalaheeda khabarkooda, iyo wataabicu kii raacay lilmarfuuci mid la rafcinaya wixii raaco. Wahuwa taabicaasina arbacatu ashyaa afar shay weeye: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadel. Baabulfaacili faacil ayuu u baab yahay. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Baabulfaacili ayuu doonayaa inuu ku baro. Waa yahay baabulfaacil wuxuu kaga hadlayaa musanifka, baabulfaacil wuxuu kaga hadlayaa saddex arrimood, may laba arrimood, laba arrimood, laba arrimood uu kaga hadlayaa. Labada arrimood waxaa weeye: faacil maxaa la yidhaahdaa? Kow, faacil meequu u qaybsamaa? Labadaa keli ayuu ka hadlayaa. Faacil maxaa la yidhaahdaa iyo faacil imisuu u qaybsamaa, labadaasuu ka hadlayaa. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa. Saddex arrimood wixii aad ku aragto waa faacil, war kalena kuma gelayo. Waa yahay, meequu u qaybsamaana wuu soo wadaa. Waa yahay, faacil maxaa la yidhahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo. Saddexda arrin maxay yihiin? Kow, horta faacil ismi waa inuu yahay. Ficli iyo xaraf midna faacil ma noqdaan, waa inuu ismi yahay, waa kow. Ismigaasina marfuuc waa inuu yahay, mansuub iyo majruur midna ma noqonayo, mansuub waa inuu yahay, waa labo. Ismigaas hortiisa intaan asaga la sheegin meeshii ka horraysay waa in ficligiisii lagu soo sheego. Saddexda arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa: isminimo, marfuucnimo, ficligiisoo hortiisa lagu sheego. Ficliga haddii gadaal lagu sheego ma noqonayo faacil, waa inuu ficli hortiisa lagu sheegaa. Weliba ficli asaga uu sameeyey waa in hortiisa lagu sheegaa. Miaal markaan idhaahdo daraba zaydun, zaydun waa faacil. Maxaad ku garata inuu faacil yahay? Horta waa ismi, waaba tanwiinsan yahay, waana marfuuco, dee damuba ku rafcisan yahay, waa ismi mufradi, soo sax maaha? Hortiisana ficli asaga uu sameeyaa lagu sheego, daraba ah, garaaca asagaa sameeyey. Daraba zaydun camran, Zayd Camar uu garaaci waaye, saxiix? Ismi weeye, waana marfuuc, hortiisana ficligiisaa lagu sheegay. Haddaan daraba zaydan dhihi lahaa, Zayd faacil ma uusan noqdeen, waayo ismi wuu yahay laakiin marfuucnimadiiyaa laga waayey, waa mansuub, soo ma aha? Haddaan idhaahdo zaydun daraba oon Zayd hormariyo, faacil ma aha. Maxaa dhacay? Ismi wuu yahay, marfuucna waa yahay, laakiin ficli baan hortiisa lagu sheegin. Saxiix? Saddexda arrimood wixii laga helaa faacil ah: isminimo, marfuucnimo, hortiisa oo ficligiisa lagu sheego. Soo waadix maaha? Ya qaala rajulaani oo kale haddaan idhaahno, maxaan dhihi karnaa? Rajulaani waa faacil. Maxaa dhacay? Waa ismi, waana marfuuc, calaamatu rafcadu waa alifta, waa taniye, soo maaha? Hortiisana ficligiisa lagu sheego oo qaalo ah, saxiix? Wa qaala aalimuuna haddaan idhahda ka warran, addaalimuuna waa faacil, waayo waa ismi marfuuc, calaamatu rafcadiisa wawda waaye, jamcu mudakaru Saalim, hortiisana ficligiisa lagu sheegay. Soo waadix maaha? Saddexda arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa. Waka saddexdii ruwaa inuu kuu sheego marka. Baabulfaacil. Alfaacilu huwa faacil alismu ismu wey, waa kow. Almarfuucu la rafcinayo waa laba.
Almadkuuru lagu sheegaya qablahu hortiisa waxaa lagu sheegay ficluhu, ficligiisii baa hortiisa lagu sheegay, wuxuu asaga sameeyey. Wa huwa faacil meequu u qaybsamaa wey marka? Wahuwa faacil calaa qismayni, laba qayb weeye, daahirin daahir iyo wamudmarin damiir. Faacil wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Daahir waa magaca caadiga ah, cid kastaba ha lahaato, mufrad ha noqdo, taniya ha noqdo, jamac ha noqdo, noocu doona ha noqdo, waa magac caadi ah. Yacni magacyada sida Moxamed iyo Axmed iyo Khaalid iyo masjidun iyo beytun iyo kacbatun iyo Makatu iyo Nairobi iyo yani magacyadan caadiga ah yaa ismi daahire la yidhaahdaa. Mudmar ama mudmar waa la yidhaahdaa, damiirna waa la yidhahdaa, waa isku macno. Damiir ama mudmar mid la yidhaahdaba waa isku macno. Almudmaru waadamiiru ismaani limaa buu yidhaahdaa mutamimka markuu tacriifinaya damiir, baabu damiiru baab dhan ka dhigtaa. Almudmaru waadamiiru ismaani limaa wudica limutakalimin aw mukhaadabin aw ghaa'ibin, sidaasuu u tacriifiyaa. Yacni mudmar iyo damiir isku wax bay ku dhacayaan. Waa nin la yidhaahdo Maxamed Saalaxna la yidhahdo, Maxamed Saalax waa lala baxaa soo maaha? Maxamed waa la yidhaahdaa, Saalaxna waa la yidhaahdaa, saxiix. Maxamed Naasir ma lala baxaa? Maxamed Naasir nin la yidhaahdo waa jira. Waa yahay Maxamed waxaydan weligii maqlin waaye, Maxamed Naasir ana la yidhaahdaa. Shariif Tawiil waa taqaani soo maaha? Maxamed Naasir magacaasa la iigu walqalay. Waa yahay Maxamed iyo Naasir hal qofay ku wada dhacayaan. Marka mudmar iyo damiir hal shay bay ku wada dhacayaan, saasaa loo jeedaa. Haddaba mudmar ama damiir mid la yidhaahdaba af Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa magac uyaal. Magac uyaal waa dee magaca rasmi aan ahayn, laakiin magacii buu bedel ama kinaaye ka yahay. Maalan af Soomaali haddaan idhaahdo asaga ama iyada ama idinka, asaga markaan idhaahdo dee asaga ma aha magacii, ruux magacii ma aha, laakiin magacii buu beddel ka yahay. Meeshii hebel aad dhihi lahayd, Sawaaxili waawe haddaan idhahdo ka war, iyo yinyi iyo haddaan idhaahdo, waa yahay. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa damiir ama mudmar. Haddaba faacilka labadaas u qaybsamaa, ismi daahira, ismi damiir ah, labadaas u qaybsamaa, asaga kuu sheegaya. Wa huwa faacil calaa qismayni, laba qayb weeye, daahirin daahir iyo wamudmarin damiir. Faaahiru daahirkii naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid ah weeye, qaama zaydun wayaquumu zaydun waqaama zaydaani wayaquumu zaydaani waqaama zayduuna wayaquumu zayduuna waqaama arijaalu wayaquumu arijaalu waqaamat hindun wataquumu hindun waqaamat ilhindaani wataquumu lhindaani waqaamat ilhindaatu wataquumu lhindaatu waqaamat ilhunuudu wataquumu lhunuudu waqaama akhuuka wayaquumu akhuuk waqaama ghulaami wayaquumu ghulaami wamaa ashbaha dalik. Wuxuu miithaaliyey musanifka calayhi raxmat ullaahi lixdii asmaada ahayd, ilaa marfuucaadku sideed ay ahaayeen soo maaha? Mucrabaadkan u jeedaa, mucrabaadku sideed ay ahaayeen, sideeddaa labaa ficli ahayd, lixda kale ismi bay ahaayeen soo maahan? Lixdii ismiga ahayd oo marna mudakar ah marna mu'anathuu miithaaliyey, laba kalena wuu ku daray. Weliba lixdii lix haween iyo lix ragga isku darto 12 miya, 12kaasoo marna ficliga maadi uu ka dhigay, marna uu mudaaric ka dhigay, iyuu dabada ka maray. Markaas haddaad laba icraabkooda ka barato inta kale khalaas waay, waa ku daba akhrin, ma sii dhib badna. Waayahay. Qaama zaydun, qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Intaa waa la yaqaana soo maaha? Inaan af Soomaali ku sheego looma baahna. Hal arrinna keliya waxay u baahan tahay inaan fahanno, maanta wax laga tegayaa ma jiro. Qaama ficlun maadin, intaa waa naqaanaa. Mabniyun cala alfatxati waa naqaanaa, fatxuusa iska bedelaynaa loo jeedaa soo maaha? Laa maxala lahu min alicraab maxaa loo jeedaa? Mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, icraab maxal kuma leh. Waxaa loo jeedaa sideedaba kalaamka ayaa qaybsan. Kalaamka ruuxa markuu hadli rabo hadalkiisa waa aqsaam isdaba taallo. Aqsaamtaa isdaba taallo qayb in la icraabo yay xaq u leedahay oo marfuuc laga dhigo ama mansuub laga dhigo ama makhfuud laga dhigo ama majzuum laga dhigo. Qaybna waxay xaq u leedahay Inaan la icraabin oo icraabba ayaa shaqo ku lahayn. Saxiix. Qaybta booskaas ay taal, qaybta icraabka xaqa u leh booska ay taallo, booskaasi maxalul icraabaa loo yaqaana, waa meel uu icraab leeyahay. Miaalan ku siiyo, ficli baad sheegtay. Ficli markaad sheegto laazim waa inuu faacil qaataa ficliga, soo maaha? Faacil oo dhan waa wada marfuuc, faacil oo dhan waa wada marfuuc. Haddaba booskaas faacilka u bannaan oo faacil inuu fadhiisto loo baahan yahay, booskaasi icraab marka la yidhaahdo rafca iska leh booskaa. Haddaba faacil ama ismi la rafcin karo hadduu meeshaa imaado, rafca lagu dhejini, waa la damini, ama wow ayaa lagu rafcini, ama alifaa lagu rafcini, ama jinniyaa lagu rafcini, waa la rafcina wixii la doona ha lagu rafciyo. Ma garatay? Waxaa jira asmaa iyadoo ismi ah haddana in la icraabo aan kaa yeelaynin, maba la icraabi karo. Damiirkaa baan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Booskii ficliga ka dambaysay rafcadu ay iska lahayd, ismi aan la icraabi karin hadduu yimaado, ismi aan la icraabi karin oo icraab aan kaa aqbalaynin hadduu yimaado, waxaan leenahay ismigani lama icraabayo, mabni waaye ismigan oo icraab ma aqbalayo, laakiin fii maxalli rafcin aan leenahay, meel rafca ay leedahu ku dhex jiraa, meel rafca ay leedahay. Miaal waxaan idhi, miaalada musanifkaba uu keeni doono, darabtu ama darabtudaasi inaad damo umalays rafca umalaysaana laga yaabaa, kaba bax, darabta dheh. Daraba waa ficil maadi. Ficil maxaa daba dhici jiray? Faacilkiisii, soo maaha? Taa baa daba taalla maanta, ta'dani waa faacilkii. Faacilkii ha ahaatee ta'dan inaad rafciso makaa yeelayso, waayo damiir oo dhan waa wada mebni. Mar hadduu mebni yahay, ta'danna ay damiir ka mid tahay, ma kaa aqbalayso inaad rafciso, ma rafcin karaysa. Markaad rafcin weydo maxaad samayni? Dee waa iska binayni, binaheediyaad u dayni, fadxidii saarnaydaad u dayni. Laakiin waxaad leedahay ta'dani fii maxalli rafcin, meel rafcay dhex taal, beer rafca ay iska leedahay yay ku dhex jirtaa. War fii maxalli rafcin ma la fahmay? Waa yahay. Ficlun maadi mabniyun cala fatxati laa maxalla lahu min alcraab markaan leenahay, ficliga meesha uu yaalla meel rafca iyo icraab laga rabayba ma aha. Meesha hadalka lagu bilaabay ee ficlina uu dhacay meel icraab asagoo horta waa mabni, laakiin haddana meel icraab ma dhex yaallo wey. Saxiix, laa maxalla lahu min alcraab ma la fahmay? Waa ku kaa. Qaama zaydun, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab. Waa wada fahnay, soo maahan? Qaama ficlun maadin waa naqaanaa, mabniyun cala alfatxatina waa naqaanaa, laa maxalla lahu min alicraabna waa naqaanaa. Soo waadix maaha? Waa yahay. Zaydun faacilu qaama, zayd faacil qaama, faacilkeedii wey ninkii sameeyey. Marfuucun biqaama, qaamada lafteedaa rafcin haysa, waa caamilkii ku camalfalayay. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Saxiix, waa soo barannay. Wayaquumu zaydun, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay. Intaasi maa noqod baa noogu laaban, 20 jeer ku dhowaad waa ku celinay. Markaa ninkii fahmay ha fahmay. Zaydunna waa faacilkii oo marfuuc, calaamatu rafcada damada ay tahay ismu mufrad weeyaane. Wa qaama zaydaani, qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxati la maxalla lahu min alicraab, lagu noqon maayo. Azaydaani faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can adamati liannahu muhanan. Taana lagu noqon maayo, waa soo barannay, soo maahan? Wayaquumu zaydaani la icraabi maayo, waa barannay. Waqaama zayduuna, qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxa la maxalla, azayduuna faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adamati liannahu jamcu mudakari saalim, waa la yaqaanaa, soo maaha? Wayaquumu zayduuna lama icraabayo. Yaquumuna waa icraabnay, azayduunana waa icraabnay, saxiix. Waqaama arijaalu, qaama ficlu maadin iga dhaaf. Alrijaalu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmudakari saalim, saxiix. Wayaquumu rijaalu la icraabi maayo. Waqaamat hindun, qaama ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxalla lahu min alicraab, wataau taau ta'niif mabniyu cala sukuun laa maxalla laha min alicraab, waa xaraf ta'da. Mar hadday xaraf tahayna dee icraab shaqaba kuma leh, soo ma ahan? Hindun faacilu qaama ismi mufrad oo mu'anath weeye, la icraabi maayo. Wa taquumu hindun, taquumu iyo hindun icraabkeeda waa naqaanaa. Wa qaamat ilhindaani, labada waa naqaanaa icraabkooda. Alhindaanina waa taniya. Wa taquumu alhindaani, wa qaamat alhindaatu, wa taquumu alhindaatu, qaama Waa la yaqaana alhindaatu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Saxiix soo maaha? Wataquumu lhindaatu waqaamat alhunuudu qaama ficlu maadi mabniyu cala fatxa laa maxala lahu min wataau taau taaniith. Alhunuudu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir, jamcu hindin waaye, hunuud jamcu taksiir waaye. Wataquumu lhunuudu waqaama akhuuka waa la yaqaanaa, qaama ficil maadi mabniyu cala fatxa laa akhuu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsati waayahay. Ya waqaama rijaalu hi ma jamcu taksiir, jamcu mudakar saalim miyaan sheegay? Ahy, waa jamcu taksiir waayahay. Wayaquumu akhuuk waqaama ghulaami wayaquumu ghulaami ma aanan gaarin. Ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeya sida loo icraabaya ma aanan wamaa ashbaha dalika intaa ay wixii u eg. Walmudmaru damiirka faacilka noqonayay 12 12 weeye, naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamid ah: darabtu wadarabnaa wadarabta wadarabti wadarabtumaa wadarabtum wadarabtunna wadaraba wadarabat wadarabaa wadarabuu wadarabna. Baabulfaacili waxaan idhaa laba mas'aluu ka hadlayey. Mas'alada hore waxay ahayd faacil maxaa la yidhaahdaa, saddex arrimood wixii laga helo isminimo, marfuucnimo, ficligiisa hortiisa lagu sheego. Mas'alada labaadna waxay ahayd faacil meequu u qaybsamaa? Laba qayb, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa soo qaadanay, mudmarkii buu rabaa inuu kuu sheego. Mudmarka ama damiirka faacilka noqdaa waa 12. 12kaasi macna ahaan saddex qayb waaye. Qayb qole iska hadli mutakalim ayuu ku dhacayaa, qaybna dad lala hadlayo mukhaadab la yidhaahdo ayuu ku dhici, qaybna qolo maqan oo ghaa'ib la yidhaahdo ayuu ku dhacaa. Qolada mutakalimka laba weeye, mukhaadabkana shan weeye, ghaa'ibkana shan weeye. 12 sidaa ayuu ku yahay. Labada u hore ta'da godan iyo naa, labadaasi dad iska hadlayuu ku dhici. Ta'duna hal qofoo iska hadlayo, rag iyo dumar midku doona ha noqdo. Naadana qof dad badan ka hadlayo ama isweynaynayo ayuu ku dhici. Waa yahay oo darabtu anigaa garaacay, rag iyo dumar midkaa doonta ahow. Darabnaa annagaa garaacnay intaannadan, ama darabnaa anigaa isweynaynaya, annagaa garaacnay, annagaa samaynay, maxaa tari karta ma maqlino, noocaasoo kale waaye. Waa yahay darabna. Shanta ku xigtana mukhaadab baa la yidhaahdaa. Ta'da markay kor dhigan tahay hal ninaa lala hadlayaa, darabta adigaa garaacay niyow. Markay hoos dhigan tahana hal naagaa lala hadlayaa, darabti gabar yahay adigaa garaacay. Marka ay miim iyo alif lagu wada taago ta'da, darabtumaa la yidhaahdo, laba qofaa lala hadlayaa, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan. Darabtumaa labadiinnana idinkaa garaacay. Marka ta'da miim lagu reebo darabtum la yidhaahdo, rag badanaa lala hadlayaa, darabtum idinkaa garaacay. Marka ta'da nuun laga dambaysiiyo weliba shidan, haween badanoo lala hadlayo wey, darabtunna haween yahow badanay idinkaa garaacay. Waa yahay shantaasina mukhaadab baa loo yaqaanaa. Shanta u dambaysa waa ghaa'ib, dad maqan waaye. Haddaba shantan ghaa'ibka ah labada u hore faacilka ma sheegane, wuu qarsoon yahay, laguma hadlayo, wuu qarsoon yahay. Oo hal ninoo maqan marka aad ka hadli waxaad leedahay daraba, faacilka ma sheegaysid, waa meeshuu ku jiraa. Damiirun mustatiruna la yidhahda, waa damiir qarsoon. Hal naagoo maqan markaad ka hadlina darabat yaad leedahay, taa ta'niin saakinaad gelini ficliga, faacilkana waa damiirun mustatirun waaye, damiir qarsoon oo hiya ah. Saddexda kale way muuqdaan, alif, waaw iyo nuun. Darabaa laba qofoo maqan weeye, weliba laba nin ayaa loo isticmaalaa. Haween hadday yihiin ta'a laga hormaraya, daraba taa baa la yidhaahdaa. Kow rag badanoo maqan darabuu, haween badanoo maqanna darabna, haweenkii badnaa ee maqnaa way garaan. Qulna xaasha lilah, qur'aan ma ku aragteen? Qulna haweenkii waxay yidhaahdeen. Saxiix. Laba mutakalim, shan mukhaadaba iyo shan ghaa'iba. Waa yahay macna ahaantaa halkaa ha noogu joogo. Waxaa yimid icraab ahaan. Horta wuxuu noo miisaalinayaa ficli maadi oo damiir faacil uu qaadanayo way wuxuu miisaalinhaya. Mudaaric iyo amarkuma uusan darin. Saxiix. Daahir markuu miisaalinayeyna mudaaric iyo maadi buu miisaaliyey, amarkuma uusan darin.
Maadiga ismi daahir ah markuu faacil noqonayo, ficlu amar faacil maba u noqon karo. Ficlu amar damiir keliya faacil u noqdaa, ismi daahir uma noqdo. Ee ismi daahira waxaa faacil u noqon karaa, wuxuu faacil u noqon karaa oo keliya ficil maadi iyo ficil mudaaric. Sidaasuu u miaaliyey oo qaama zaydu yaquumu zaydun uu lahaa. Haddeerna wuxuu noo miaaliyey 12 damiiroo ficliga rafcinayaa uu yahay, ficliga qaadanaya uu yahay maadi oo keliya. Mudaaric iyo amar labadaba damiir way qaataan, laakiin sidan maadigu u qaadanayo uma wada qaataan, qayb bay ka qaadqaataan. Qaybtaas martan baan ogaan doonnaa, shaqo kuma lihin. Yacnii inaan idinku baraarujiyo maa doonayaa sababkaa ficil maadi uu miaalinayo. Ficil maadi oo keliya wuxuu u miaalinayaa ficlu mudaaric iyo ficlu amar damaa'irta 12-ka ama wada qaadan karayaan, qaaray ka qaataan, ma wada qaataan. Sidaa darteedu 12 maadaama uu rabo inuu miaaliyo uu doonayo, ma mudaarici amar buu iska daayey, maadi keliyuu ku miaaliyey wakuka. Walmudmaru damiirkii 12 12 weeye, naxwu qowlika darabtu. Darabtu darab waa ficlun maadin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ficil maadi fatxa in lagu bineeyo so laislama ogeen, maanta sukuunaa lagu, mar kaloo damo lagu binaynayna waa soo socota, dama sukuunaa lagu bineeyey maanta. Darab ficlun maadin waa ficil maadi, waa mebni sukuun ayuuna ku binaysan yahay, icraabka maxalkana icraabku male, laa maxalla lahu min alicraab waa naqaana. Meesha uu yaalla meel icraab ma ahaba wey macnihii. Saxiix. Horta maxal waxaa la yidhahdaa boos, maxal waa boos, waa la yaqaan, jagana waa la yidhahdaa haddii la doono, reer waqooyigu jaga iyo boos iyo waxa yaa la yidhaahdaa. Marka meeshaasi meel icraab uu leeyahay ma aha wey macnihii, laa maxalla lahu min alicraab. Wataa'u faacilu daraba, ta'da waa daraba faacilkeedii. Ta'du marka mar hadday damiir tahay waa mabni, icraab ma aqbalayso. Mar haddayan aqbalaynin waxaad leedahay mabniyun cala adammati, dammaa lagu bineeyey fii maxalli rafcin, beertii rafcadaysa ku dhex jirta ilaa faacil weeye. Saxiix. Darabnaa darab ficlu maadin mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, naa faacilu daraba mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Darabta darab ficlu maadin mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wataa'u faacilu daraba mabniyun cala alfatxati fii maxalli rafcin. Dhammaan sidaasaad ku wadi. Darabtumaa darab ficlu maadi mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu, tumaa faacilu daraba mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Darabtum daraba ficlu maadi mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu, tum faacilu daraba mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Darabtunna daraba ficlu maadi darab ficlu maadi mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, tunna faacilu daraba mabniyun cala fatxa fii maxalli rafcin. Saxiix. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatir, faacilkiisa waa damiir meesha ku qarsoon, taqdiiruhu huwa la yidhaahdaa, huwadaas bad kale waa nagada. Darabat daraba ficlu maadi mabniyu cala alfatxa laa maxalla lahu min alicraab, wa taau taau ta'niith mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu hiya, taana nagada. Darabaa daraba ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab, walalifu faacilu daraba mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Darabuu daraba ficlu maadi mabniyu cala adama laa maxalla lahu min alicraab, walwaawu faacil mabniyu cala sukuun, walwaawu faacilu daraba mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Darabna darab ficlu maadin mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wannuunu faacilu daraba mabniyu cala fatxa fii maxalli rafcin. Waa la wada fahmaan u malaynayaa. Darabtu, darabnaa, darabta, darabti. Hal islaan markay tahay darabti waaye, hal nin markaad la hadlina, hal nin islaan markaad la hadli weeye darabti, hal nin markaad la hadlina waad kordhigi darabta, adi markaa iska hadlina darabtu waad godi. Wadaad sheekha masaajidka istaagay daduu wacdina, wuxuu dhahay idinku faatixada markaad aqrinaysaan ancamta tada waa inaad kordhigtaan, ancamtina ha dhihina oo hoos dhigina, ancamtuna ha dhihina, macnihii ha laabayaaye. Odayaa soo istaagay, wuxuu dhahay sheekh adigaaba na fasahaadinhaya, maxaa dhacay? Annaga ancamta keliyaan haysanay, adigaa ti iyo tu afka noo gelinhay kulahaa. Wabillahi towfiiq wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.